Ka shaqaynaya iyo goolaha deegaanka ka shaqaynaya, ninka isku dira ama wada munaafaqada ama xaasidnimada, ballan baan idinku qaadayaa koob shaahoo dambe inaan lagu wada cabin. Maxamed Kaahin Axmedow Muuse Bixiyo, tan iyo maalintu ninkaasi maayirnimada doonayey wuxuu ugu soo horreeyey, bal waxbaan idin tusayaa, xisbiga Kulmiyuu ugu soo horreeyey. Muuse Biixi buu u yimi, yidhi: "Inaabti, waxaan doonayaa inaan Kulmiye iska soo sharaxo." Maxamed Kaahiniya baa u weynaa iyo Muuse Biixi. Waxay ku yidhahdeen, iyagoo garanaya Maxamed Mooge oo garanaya Axmed Mooge oo garanaya reer Mooge, oo Maxamed Mooge uu ku soo dhaweeyey Jigjiga iyo Awaaraba, labadaba uu ku soo dhaweeyey. Ilaahay baa sidaa iga og, labadaba uu ku soo dhaweeyey. Carwaa ina Kaahin dhegaysanaya, beenta ha idhaahdo car oo Gaabish ku soo dhaweeyey. Wallahi inaanan been sheegay, Gaabushka Xasan Aad, wallahi inaanan been sheegay, oo Cabdilaahi Xele ku soo dhaweeyey, wallahi inaanan been sheegay, oo Yuusuf Cabdi Oday ku soo dhaweeyey oo afkiisa ka sheegayey Maxamed Kaahin. Yaa Maxamed Kaahin uu yidhi Maxamed Mooge iyo baa na soo dhaweeyey, Gaabuush iyo Yuusuf Cabdi Oday waryaa iyo Cabdilaahi Xero, afartii nin nuugu horyimi baa haayeen buu ee na soo dhaweeyey annagoo Hargeysa ka baxsanay. Waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dhashiisii ayaad haddaba doonaysaa. Yaa waxaad sooltee ka keelaysay kama helaysiin. Jaanis ma helen dee ina Caga Weyne iyo ninka lagu yidhahdo Solteeko. Jaaniskana Ilaahay baa bixiya. Jaaniska haddaad ka faa'iidaysan weydo, dee lama naxo. Calooshuna yaa idin socon. Calooshu maxay idiin soconaysaa? Hadduu wax qabtay maxay idiin soconaysaa? Hadduu laami dhisay maxay idiin soconaysaa? Haddii uu qof noqday maxay idiin noqonaysaa? Maxay idiin soconaysaa? Maxaa uga naxaysaan? Maxaa uga naxaysaan wuxuu qabtay? Maxaa uga naxaysaan dowladdan hoose waxay qabatay? Maxaa uga naxaysaan waddooyinkay sameeyeen? Maxaa uga naxaysaan ummadda wadata? Maxaa uga naxaysaan wanaaggu leeyihi? Maxaa uga naxaysaan gomanimadu leeyihi? Maxaa uga naxaysaan? Allahu akbar! Ilaah xaasidnimo naguma ogid, laakiin Ilaah waxaad nagu ogtay qofka haddaanu sarrifnayn halkaa midhka ka dhufanno. Laakiin Ilaah naga munaafiqadna naguma ogid, xaasidnimana naguma ogid. Weligeyna qof maanaan xaasidin islaama. Ilaah na gargaaro, naasto oo noo dambi dhaaf. Laakiin Ilaah xaasidnimo nagumaad ogeyn, annaga yaa aabbahay toona nagumaad ogeyn. Ilaahu nagumaad ogeyn munaafiqad, Ilaahu naguma adugeyn. Haddaba dhegayso, magaaladii Burcee shaqaynaysay ee ogeydeen siday u shaqaynaysay ayaa inankii yaraa wanaagsanaa yaa laba reerkoodaa la dul keeno. Markaasaa dabeetana mid reerkoodaa la dul keeno, dug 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 dug. Laakiin Hargeysa iska garhka weyn la iska maraysaba, iyadoo garh weyn ba iska marmartaa Hargeysa. Hargeysa iska marmaraa warca Burcaa lagu diray inaad ka shaqaysa dee. Munaafaqadii iyo xaasidnimada kuwii ka shaqeeyeyna maalintii dambena maxay ku yidhahdeen? Anagoo waxba qaadan ha Kulmiyay ku soo wareegana, Kulmiyay yihiin. Ha kani haddaba Kulmiye ma noqonayo, wuxuu noqonayaa maayir caasimadda Hargeysa u shaqeeya. Ninkani wey xisbiga ma ka soo baxay maalintii baa ugu dambeysay. Shacabkiisa iyo dadkiisa iyo xusbiyadu ka soo baxay, kii UCID iyo kii Wadaniba. Waryaa waxa ugu dambeysay maalintii uu ka soo baxay. Hadduu qofkuna wasdad xalaala yahay, dushiisay ka muuqataa. Hadduu doodyahan yahay, dushiisay ka muuqataa. Allahayow nin daacada buu yidhi Maxamed Mooge. Allahayow nin daallina deeqdaada hawsimin. Adeer kuwii hore dee daallimiin bay ahaayeen. Mayaabli Nuux Ismaaciilay jiidhayeen, sawdigii daawanayay inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma been baan sheegaa baa lagu yidhi, naag iyo naag ku dhalay. Haddaan been sheegay, maxay Maxamed Ciise ii dhalayeen? Awaabtiyow waryaa, muxuu ina Mira adeer iigu noqonayeen buu Ilaahay iska daayo? Muxuu Ibraahim Kodur adeer iigu noqonayey? Muxuu Dhega Weyne abti iigu noqonayay haddaan been sheegayo, naag iyo naag ku dhacay? Maxay Cabdilaahi Xerow adeer iigu noqonayay? Muxuu Agar Waafi adeer iigu noqonayay haddaan been kuu sheegayo oon been meel la soo korayo? Muxuu Dhega Weyne abti iigu noqday? Muu Ilaahay meel kale abti iga dhigo? Eeg, dhegayso waarya, raggii halkaa buurta kala jeexan ablahooda ku dilayay maaha Cabdikariim. Ragga Xasan Shaarkii beenta ka sheegayay sheekhiisa maaha dee. Ina Caga Weyni lahaa madaxweynahaygu wuu jaasaa, madaxweynahaygu diyaarad buu raacaa, madaxweynahaygu wuu dhufleeyaa, madaxweynahaygu Burcaduuray buu tagaa, madaxweynahayagu halkan uu maraa, madaxweynahayagu bullaanuu qabtay, madaxweynahayagu faraskuu fuulaa, madaxweynahayagu dameeruhuu fuulaa, madaxweynahayagu waa injaasaa madaxweyne. Waxaa maaha, meeshan lagama yaqaano. Meeshan waxaa laga yaqaanaa wadadeebaa qabya ah, waxaa laga yaqaanaa 150-kaa qabyo ah, waxaa laga yaqaanaa halkeebaa la qabtaa, waxaa laga yaqaanaa afarta waaxoodeed magaaladaba in la dhiso uun ayuunbaa Yaasiin Cumar Cabdina u joogaa, Siciid Cudhayna u joogaa, maayirka caasimadda Hargeysana u joogaa. Wax kale meeshan laguma hayo.
May fahanteen? Wax la daadiye iyo wax haddii alla badankeeda leeyahay lagu qabay tii hore iyo wax foosta gobolaa iyo kuwa foostada soo raraya iyo kuwa laga soo dabararaya iyo 24 saacadood ayaa wuxuu yidhi nin baan guri u dhisaya. Dee waa kii u dhisay miskiinkii, laba nin buu u dhiso. Mid waa kii wadooyinka idiin samayn jiray, Solteeko, iyo daawan jirteen, Cabdicasiis daawan jiray, subaxii dhaafi jirteen ee ku oran jirteen maxaa ku cadibay. Isagaa guri u dhisay iyo dowladdiisa hoose. Odagii yaraaye maalintii dhaweytanaysaa gurigiisa u dhisay. Haddaba haddii aan nuniraahno kuwa loo wanaagsanba waanu cunaynaa, cuni mayne, kuwa xun baanu cunaynaa, adaanu ku cunaynaa adiga. Rabbi kabca baan ku yidhi, caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Mooge, Maxamed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge qaalisan. Caasimadda dhan ee Somaliland oo dunta oo suugu saa u sabeeyo oo shirkuhu sabeeyo oo taratastuhu sabeeyo oo waxaan ku yidhi xabaddu safayso, rabbi wa kabca kaasoo xaasidaan oo ay ka dhacdaa baan ka jecla. Ummadda Ilaahay oo dhan baa cod siisay. Ma qabiil baa cod siiyey? Maxaad ugu diidaysa? 26-ka Juun baa siiyey. Haye, abtiyaashay oo dhan baa siiyey, Arab oo dhan baa siiyey, Sabaroon oo dhan baa siisay, Habar Jeclo oga timi Ceelaf Weyn, meel walba waa laga siiyey, Maxamed Moogaa laga siiyey, Axmed Gurey baa laga siiyey, meel walba ummadda dooratay. Haybadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharaftana layskuma xaasido, dadka looma xaasido. Maanayna daba anagu oo ninkani ma noqonayo, maa madaxweynahayga wuu jaasaa, ha madaxweynahaygu diyaarad buu raacaa, ha kaasoo kale ka hesha lug heego, kaasoo kale ka hesha heego, kaasoo kale ka hesha. Waxay doonayaan Solteeka, haa buurta kala jeexan Muuse Biixi baa leh. Xaguu ku leeyihi 150-ka waxa sees lahoo dhan? Haa, dowladda iyo xukuumaddaa leh, haa Maxamed Kaaniyo Muusaa leh. Wixii anaguma hayna. Haddaba hadday dhacayso kuudhi, haddii laysdiliyo laba dhe, haddii meydku soconayo saddex dhe, haddii lagu kala qaxayo afar dhe, haddii Cabdilla Sacad nin ka soo haraya dhe, haddii uu ka soo harayo Habar Awaloo dhan nin, haddii Garxas oo dhan nin ka soo harayo, haddii Arab nin ka soo harayo, haddii Somaliland inan laba hablood iyo baab ka soo harayaan, Ilaahay magacii baan kuri, Ilaahay magacii waan igaa dhaartay inaan mayka waxa liyaala wax inoo loo hayaa jirin. Ummadii dooratina wataa daawanaysa. Haddii dulmiga laga dayn waayena, Rabbi baa igoog, rasuul baa igoog inay noqon doonto berigii maayirkii Cabdikariim gafka loola yimi dagaalkii 94-kii. Waxa inoogu xigay dagaalkii Cabdikariin Axmed Mooge ka qarxay, Inakaahin dhintay, Muuse dhintay, Buuni dhintay, Ina Sulub dhintay, Warcadda ku dhacday, kii kala dhintay, hebel kala dhintay, baab dhintay, kii kala dhintay. Wallaahi inay taariikhdaasi inoo xigibaan, taariikhdaasi inay inoo xigibaan wallaahi. Haddii 24 saacadood qof kasta oo munaafiqadiisa ku jira ama xaasidnimadiisa ku jira uu kala bixi waayo faraa what happy now. Rag baaba qiil daydeeyaba, rag aan ogahay baaba qiil daydeeyaba, qiilkuna kanuu noqonayaa baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaba dhige. Qaaxaba aa ku afurtaane waar Maxamed Kaahin, qaaxaba aad ku afurtid, qaaxaba haddaad nagaba gaadhay, haddaad nagaba dhagaadha adiga iyo Kulmiyo oo dhamiye, haddaad nagaba gaadhaan adiga iyona Sulubiye, haddaad nagaba gaadhaanba Kulmiyo oo dhami ay nagaba gaadhaane, doonta inaadeer doonta aad ku afurtaan, xarshin aad ku afurtaane, xarshin ha lagu afurabe, xarshin ha lagu afuraba. Ilaahay iidankiisaasay noqonaysa haddii laga dayn waayo xaasidnimada. Hadal waxaa ku soo goynaya, hadal waxaan ku soo goynaya, wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaan ah, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqabal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga turo. Midhkan kuu sheegayuunba ah waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markan geedigaa raray yo idinku noqonin. Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markan geedigaa raray yay idinku noqonin. You dead about the well is more than 49 one is the bind the bind is the near Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa ka dhixi doona malaayiin baa u dhiman doona. Wallaahi baan ku dhaartay, god buu dhashay Maxamed Mooge. Waxa raacay 3000 oo nin, 17 la dhintay markii sabanku uu ku dhacay. Ma oyna dee, mana baroorana waan anagu. Markii meydkoodii lasoo qaaday Awaare lagu aasay, xabaddii uu bilaabay ninkii reer Gabdoon, ninkii reer Gabdoon xabaddii uu bilaabay baa ninkii reer Sugulee joogay gaashaamo gaadhay oo kii Badhulbahante gaadhay.
Oo kii goosayga joogay gaadhay Isxaaq, oo kii daruur fadhiyey gaadhay, oo kii baashii gaadhay. 1500 oo ninoo Habaryoonisa iyo 1500 oo ninoo ciidagalaa, saddexdaa kun baa u dhintay horta Maxamed Mooge. 3000 oo ogaadeenina way dhinteen oo Maxamed Subeeri. Waa imisa? Waa 6000. 6000 markanu iska dilay baanu heshiinay. Waxaana hore loo yidhi kun waa kunla fadhi, waa kunla dood, waa kunla dirir, waa kunla dhimad. Intiiba waanu aragnay Maxamed Mooge lagu sheegay. Kanoo dhashiisiiya oo Axmed Mooge dhalayna waxaanu ku leenahay waxa weeyaan kunla dhimadba, kunla qax, kun kadabgo, kun halaag, kun meyd, ku balaaye ayay noqon doontaa haddaa faraha kala bixi weydaana. Waa habeendhala ummadaana doonatay, waa habeendhala si wanaagsan u wadaa, waa habeendhala. Ceelafweyn dadka ogamaad soo gurin adigu, biciida adigu Ceelafweyn ogamaad soo gurin, way igu rideen dee. Ogamaad soo gurin dee adigu, Boorame iyagaa ugu riday dee. Maa tegin dee adigu ilaa cadde, iyagaa ugu guray dee. Adigu maa tegin Arab, maa tegin oo ugumaad yaboohin anigu, iyagaa ugu guray dee. Ummaddaa dee ugu gurtay. Qofka haddaba waxa wanaagsan wadaa haddaa qarmu noola timaadaan, anigu mustarbaab baanahay, waxina iguma soo dugo, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan buu yidhi Maxamed Mooge. Nacamtu bilaahi, waxaan ka jecelahay haddii aa Cabdikariin Axmed Mooge faraa kala bixi weydaan, Hargeysa inay noqoto labadaba lixdhee hamadhee hoodhee. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere iyo Kulmiyaba. Wasalaamu calaykum iyo wixii xaasidayey Cabdikariim bay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.